Oodina la isla soo galo. Jabhaddii baa waxa weeye magaalada gudaheeda ku jirta. Ka yaacay baa ka dhacday. Qof kasta wuxuu ilaalinayaa nabadgelyadiisa.
Waa xoogagga jabhadda Garxajis oo awood kula wareegay guud ahaanba deegaanka Oodweyne oo si weyn ay isugu dayeen islamarkaana uga carareen ciidamada naflacaariga Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo ciidankiisa ayaa gebi ahaanba baneeyay deegaankan kadib markii ciidamada xaq u dirirka Garxajis ay si toos ah u galeen gudaha deegaanka. Waxaa halkaas ay ciidamadu ka qabsadeen islamarkaana gacanta ku dhigeen laba gaari oo kooxda loo yaqaano miina baarista ee nidaamka SNM ay lahaayeen. Sidoo kale dhowr qori oo askartii isdhiibtay ee gacmaha taagtay ay ka qaadeen ayay sidoo kale halkaas ka qabsadeen. Aaggan oo ah meel kastam ah islamarkaana gaadiidka iyo ganacsiyada inta badan ay ku kala gudbaan ayaa sidoo kale saraakiishu waxa ay ka heleen hub iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo la xiriira dhaqaalihii laga qaadayay iyo sidoo kale agabkii uu adeeg iyo adeegyadii kala duwanaa ee kastamku qabanayay, waxyaabihii inta badan lagu qabanayay. Waxaana si weyn ciidamada xaq u dirirka xoogaga Garxajis ay usoo bandhigeen maanta awoodooda, iyada oo ilaa iyo hadda dagaal toosa uu ka soconayo meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dagaalka ayaana waxa u muuqdaa in uu yahay mid u dhexeeya ciidamada xoogaga Gacan Libaax ee Garxajis iyo sidoo kale ciidamada naflacaariga Muuse Biixi ee Habar Awal iyo Habar Jeclo oo iskaashanaya. Balse marka la joogo aagga Burco, ciidamada Habar Jeclo ee aagga Burco ku sugan marnaba ma garab istaagayaan Muuse Biixi nidaamkiisa iyo Habar Awal toona, sababtoo ah xalay oo u dambeysay ayaa gabdhahooda sarkaal Habar Awal ah uu ku is istaagayay gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa si weyn dhinacyadu ay u qaateen go'aano iyo tallaabooyin la xiriira qaabkii loo soo dayn lahaa ama loo soo furi lahaa gabadha lagu magacaabo Bushaara Banday oo ah gabar dhalinyaro ah, wariye ah, islamarkaana muddo kasoo shaqeynaysay ee warbaahinta, fadhigeedunu yahay ama degan London, balse markii ay deegaanadan gobolada waqooyi soo gaartay ee Soomaaliya uu xirtay nidaamka Muuse Biixi. Weliba ceebta ugu weyn ee dhacday waxay ahayd in wiilka Muuse Biixi uu dhowr goobood si cad uga sheegay in ay isaga gabadhan u xiran tahay oo xitaa haddii Maxamed Kaahin isku dayo uusan waxba ka qaadi karin, taasoo noqotay arrin ay Habar Jeclo si weyn uga carootay iyo ceeb dul taalla ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana waxa uu si toosa ugu jiraa maalmihiisii ugu liitay, maalmihiisii ugu xumaa iyo sidoo kale maalmihiisii ugu adkaa, taas oo ka dhignayd in la joogo xilligii ugu habboonaa ee tallaabo cad laga qaadi lahaa nidaamka naflacaariga SNM iyo sidoo kale qaababkiisa kala duwan ee isugu dayayo in uu wax ka qabto ee dhammaanba tillaabooyinkan. Maanta ciidamadan marka ay Oodweyne soo galeen, bulshada ayaa si weyn u soo dhaweysay, waxaana la arkayay dhalinyarada, haweenka iyo caruurta oo u sacabtumaya ku haya soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada deegaankiinnii iyo dadkiinnii ku soo dhowaada, islamarkaana qaata go'aan ah in ay si toos ah u noqdaan kii meesha ka saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamka Muuse Biixi. Weliba arrinta kale ee saameynta leh ayaa waxay tahay in marka laga taga labada gaari ee qeybta miina baarista nidaamka SNM ay wateen, marka laga tago ay sidoo kale ciidamadu halkaas ka qaateen gaari qabaal ah. Gaarigan qabaalka ah ayaa la sheegay in uu kastam ka taagnaa, islamarkaana xubno ka tirsan qaraabada nidaamka Muuse Biixi ay lahaayeen ayna u sheegeen marka ciidamadu ay gacanta ku dhigeen in qabaalkan arrimo ganacsi loo wado. Waxaase la isweydiinayaa xilligan qabaalkii ciidamada ee hubka la saari jiray iyo Muuse Biixi qaraabadiisa oo wadata, taasoo sababtay in qabaalkii iyo nin ay qaraabo yihiin Muuse Biixiba ay ciidamadu ka haystaan. Ciidamada ayaana gaarigan qabaalka ah sheegay inay saarayaan qori culus oo ay haystaan, taas oo ka dhigan in lagu bedelayo dhowaan qori ah nooca loo yaqaano 37 ee qoryaha waaweyn ee culusa tirada dheer oo la saaray gaadiidka nooca dhagaxda lagu qaado ama qaybo ka tirsan Soomaaliya looga yaqaano isku rogada, taas oo mar hadda ay noqonayso in ayba heleen gaariga qabaalka ah iyo qorigii ku habboonaa oo ay horey u haysteen. Ciidamada xaqudirirka Garxajis.
Ayaana tallaabooyinkii ay maanta qaadeen iyo dagaalka hadda socdaahiba waxaa ilaa iyo hadda dagaalkii oo aan weli joogsan oo socda ay ka gaareen guulo la taaban karo, iyagoo soo afjaray nidaamka Muuse Biixi, naflacaarigiisii, caruurtiisii yaryaraa ee ciidamada uu ka dhiganayay iyo cid walba oo isku dayeysay in ay nidaamkan ka garab shaqayso. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana waxa uu qaatay ilaa iyo hadda go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo uu doonayo in uu ku meelmariyo. Tallaabooyinkan iyo go'aanadan ayaana waxa ay meesha ka saarayaan isku dayadiisii. Ninkan Muuse Biixi la dhaho xitaa wuxuu ku fashilmay arrimihii siyaasadda oo warqaddii uu diray axsaabta mucaaradka ah iyadoo bannaanka usoo baxday ayay haddana mucaaradku kaga jawaabeen war kale oo bannaanka isna usoo baxo bannaanka yaalla. Warkaas kale ayaana wuxuu yahay in aysan qayb ka noqonin wax shir ah oo Muuse Biixi uu isugu yeeray, Muuse Biixi uu hogaaminayo ama Muuse Biixi uu gadaal ka riixayo, taasoo u dhigan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa ee dhinacyada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi ayaa tani ay ka dhigaysaa in uu ku jiro maalmihiisii ugu litay, maalmihiisii ugu xumaa iyo sidoo kale waqtigiisii uu ugu hooseeyey uguna xumaa, iyadoo tani ay ka dhigayso qayb ka mid ah go'aanada gaarka ah ee uu Muuse Biixi qaatay iyo dhibaatooyinka uu ku wajahay. Xilligan xabaddu ay dhacaysaa, saraakiil ka tirsan xaquudirirka Garxajis ayaana xaqiijiyey in xabaddu ay ka dhacayso xilligan meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Burco waxaa saaka si toosa uga baxay Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha iyo musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo isagu qayb ka ah dadka Garxajis ee sida tooskaa u doonaya in nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi gebi ahaanba laga takhaluso, taasoo muujinaysa in xaaladan ay tahay arrin kale oo saameynteeda leh iyo go'aan kale oo aan waxba laga bedeli karin. Naflacaarigu ilaa iyo hadda waxay qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo u muuqda marba marka dambeysa in iyagu ay gacantooda isku sii gowracayaan. Shimbir marbay dab qaaday, markiina buulka hooyadeed ayay ku dhejisay. Habar Awalna marbay isku dayeen in ay qalqalgeliyaan carrada, markiina iyaga ayaa isqalqalgeliyey oo Muuse Biixi waxa uu marayaa xaaladuna ay ka maraysaa maanta xaggee ku dhuntaa, xaggee u cararaa, maxaan sameeyaa, waa maxay jabhaddu, dagaalku xaggee ka dhacayaa, yaa la afduubtay, intee hubay qaateen, intee deegaan bay la wareegeen, hadda xaggee weerareen, maxaan samayn karnaa? Dhammaan jahwareerkaasi su-aalahaas uu isweydiinayo Muuse Biixina isaga ayaa gacantiisa ku sameeyey oo maalinkii lalahaa walaalow ka joog, walaalow ka joog, walaalow u kaadi, walaalow saan ka daa, dhammaan su-aalahaas maalinkii la weydiinayey ma uusan dheg jalaqusin, balse su-aalo ka xun walaalowdii ka daadii, ka joojidii, u kaadidii, la fariiso, la hadal haddii lalahaa maanta isaga ayaa maraysaa maxaan sameeyaa ayay ka maraysaa, xaggee bay aadeen, maxay qabteen, see ugu yeeraa, see u qanciyaa, intee hubaa la qaatay, intee qof baa dhimatay, intee deegaan baa la weeraray, xaggee la wareegeen, deegaankee qabsadeen, hub nooceeyaa haystaan, intee magaalay hadda gacanta ku hayaan, xaggee dagaal ku socda? Su-aalahaas ayuu isweydiinaya, waana su-aalihii looga digayay inay u yimaadaan oo su-aalaha kale hadduu si wanaagsan uga jawaabi lahaa oo ahaa walaalow la fariiso, walaalow yeel hadduu qaadan lahaa waxan ma dhaceen. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimka ee la xiriira deegaanka iyo xaaladaha soo kordha.